Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay wado qorshe ay ku burburinayso nidaamka federaalka iyo duulaan ay ku qaadayso maamulada ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Deni oo ka jawaabaya hadal uu dhowaan jeediyey Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed ayaa sheegay inuu hadalkaa la qabo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo la hadlayay saraakiil iyo ciidamo kasoo dagaalamay Calmiskaad, qaybna ka ahaa howlgalkii ciribtirka argixisada Puntland ee ka socday buuraleyda gobolka Bari, ayaa sheegay in ciidamada iyo saraakiishu ay diyaar garoobaan, heegana ka galaan duulaan ku imaan kara.
Waxaa Puntland waajib ku ah inay hadda teeda inay xoogga saarto dadkeeda iyo degaankeeda, badqabkiisa, noloshiisa, mustaqbalkiisa inaan annaga xoogga saarno way hadafka ugu muhiimsan oon leenahay. Soomaalina wixii aan ku tari karno oo kaalinteenna inaan ka qayb qaadano. Runtii waxaa mas-uuliyad darro ah oo mararka qaarkood madaxda Soomaaliya afkooda ka soo yeeraysa ama dad mas-uuliyiin ah oo la taliyaal u ah oo u dhow ka yeeraysa. Waxaan xalay dhageystay nin baryahan runtii warkiisa joogsan waayey oo Cali Wajiis la yidhaahdo, oo madaxweynaha la taliyaan u ahay dhaha, qaraabana la ah, inkastoo kii yimaadaba uu la joogo hadhow inuu isbedelo aan malayn doono hadda qofkii joogo uu yahay, laakiin hadallada afkiisa ka soo baxaysa oo dhammaan ku talinaya in degaanadii iyo maamulkii Puntland muddada la dhisaayo gobol gobol, dowladda federaalka waa inay gobol gobol dalka u xukuntaa. Siyaasaddaas Cali Wajiis ku hadlay waa midda Madaxweyne Xasan qaba. Horta anaanan hadda markhaanti u noqonayo, runta inii sheegayo, meelo meelona waa uga hadlay, dadna waa usoo dhiibay, laakiin ha ogaado dadka Soomaaliyeed waxay ku wada joogi karaan waxay heshiis ku yihiin, waxaysan heshiis ku ahayn meel kuma wada joogi karaan. Puntland tan iyo markii aasaasantay oo runtii odayaashii dalkan usoo halgamay oo dowladnimada yaqaanay oo dowladihii hore usoo shaqeeyey ay hogaaminayeen, oo inta aan dalku shidada ku ballaaran ka gaaray oo iyadoo 7 8 sano maraysa ka gaaray, markiiba waxay salka u dhigeen nidaamka dawliga inuu shaqeeyo, hay-adaha dawliga inay shaqeeyaan, hay-adaha amniga shaqadooda qabsadaan. Waxa maanta aan dhaxalnay oo aan soo gaarnay waxa weeye waa aasaas dhowr iyo 20 sano soo socday, aasaas daraawiishadoo dhowr iyo 20 soo socday, aasaas boliisoo muddo soo socday, aasaas wasaaradada muddo soo socday, aasaas madaxtooye oo muddo soo socotay. Haddaan saas wax u jiri lahayn, shaqada quruxda badan ee maanta noo qabsoontay ma qabsoonteen. Midda kale oo aan rajeynayna ma qabsoonayso. Dowlad kasta oo dunida ka jirta duruufaa la soo wajaha, khilaafaadka siyaasiga markastoo ay dhashaanba waxay dhaawacaan oo wiiqaan nidaamka ama structureka dowladdu u dhisan tahay, hay-adaha dowladday dhaawacaan. Waa wax dabiiciya, maxaa yeelay siyaasaddu waa madaxa sare. Madaxa sare markastoo khalal galo waxay saameyn ku yeelataa hay-adaha kale. Dhowr iyo labaatankaas sano Puntland waxay ku dhex noolayd Soomaalidii ay qeybta ka ahayd oo iyada ruuxadeeda culays ka jiro. Runtii waan uga mahad celinayaa mas-uuliyiinta hay-adaha amniga dadaalka badan ay wadaan. Waxaan filayaa oo markhaanti ka tihiin hay-adaha amniga u qaabilsan ee Puntland muddadii u dambeysay isbeddel xoogla ku dhacay hay-adahooda kala duwan, hadday tahay kuwa booliiska, hadday tahay kuwa nabad sugidda, hadday tahay kuwa difaaca ee maaragtay daraawiishta, iyo hadday tahay wasaaradda iyo guud ahaan. Dabcan waxay ku timid siyaasad dowladeed. Haddaan dowladda siyaasadda ay hogaaminayso aysan arrintaa ihtimaam siin, isbeddelka dhacay ma dhaceen. Isbeddelka booliiska ku dhacay, isbeddelka daraawiishta ku dhacay, isbeddelka biisa ku dhacay, markhaanti baad ka tihiin baan u malaynayaa. Ma raba inaan ku celceliyo. Iskama imaanoo hay-ad keligeed isdhisi karta male. Hay-addu waxay ku dhismaysaa siyaasadda dowladda. Qofka mas-uulka markaas loo doorto mas-uuliyadda saaran waxa weeye siyaasadda uu la yimaado iyo siday u dhaqan gasho. Dabcan siyaasadda dowladdu laba maahana, waa mid midii aan ku dhaarana weeye. Taasaa mar walba annaga baysno ah.
Ilaalinta dowladnimada Puntland, dhul iyo dad iyo hantideedaba, iyo inaan horumarino siyaasaddeeda gudaha aada bay u caddahay. Waa inaan bulshadeenna u adeegno, amnigeeda u adeegno, horumarkeeda u adeegno, mustaqbalkan aan gaarno dad faraxsan oo nool inay noqdaan.
Hadalka madaxweynaha Puntland iyo eedaha uu u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan dowladda federaalku ay weerar ku qaaday magaalada Baydhabo ee xaruntii kumeel gaarka ahayd ee maamulka Koonfur Galbeed, madaxdii maamulkaasna la masaafuriyey, dowladda federaalkuna ay qabsatay Baydhabo, islamarkaana ay hogaamiye kumeel gaar ah kasoo magacowday Muqdisho. Xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa meel halisa taagan, waxaana gabaabsi maraya muddo xileedka hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya, mana cadda doorashada la qabanayo xilliga ay dhacayso iyo sida loo qabanayo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa doonaya doorasho dadweyne oo ka dhacda Muqdisho iyo magaalooyinka maamulada taabacsan Villa Soomaaliya, halka mucaaradka ay hogaaminayaan Puntland iyo Jubbalandna ay doonayaan doorashadii dadbanayd ee dalka ka dhici jirtay. Mana jirto isku soo dhowaansho muuqda ilaa hadda iyo isfahan dhinacyadu ay gaareen. Maxamed Ibraahim Geele.